Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in danteeda ugu muhiimsani ay tahay in la sugo amniga Badda Cas, maadaama oo ay sheegtay in halkaasi ay tahay marinkeeda ugu muhiimsan ee u soo maro ganacsigeeda ay dhoofiso iyo ka ay la soo degtaba. Wasiiru dowlaha wasaaradda khaarajiga ee dalka Itoobiya, Masango Arga, ayaa waxa uu sheegay in Itoobiya ammaanka Badda Cas sugistiisa ay doonayso inay door muhiim ah ka qaadato, islamarkaana ay ilaaliso. Masango oo ka hadlayay isbedelada ka socda gobolka Geeska Afrika iyo meelo badan oo caalamka ka mid ahiba, ay tahay Itoobiya inay doorkeeda qaadato, islamarkaana ay sugto amniga gobolka Geeska Afrika iyo marinada muhiimka ah ee ay ka mid tahay marinka Badda Cas, oo uu xusay in ay muhiimad gaara Itoobiya u leedahay. Waxa uu wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya uu qiray in isbedelada juquraafi siyaasadeed ee ka socda adduunku ay saameyn weyn ku yeesheen Badda Cas, Bariga Dhexe iyo guud ahaanba caalamka, islamarkaana Itoobiya ay ka mid tahay dalalka ay sida gaarka ah ay arrintaas u saamayso. Runtii mowqifkayaga soo jireenka ee Itoobiya waa kor u qaadista amniga guud ee caalamka. Taasi waa hadafkayaga ugu muhiimsan ee siyaasaddayada arrimaha dibadda. Haddaba sugidda Geeska Afrika iyo Badda Casi waa danta ugu muhiimsan ee qaranka Itoobiya. Waxaanu sii wadi doonnaa annaga oo kaashanayna bulshada caalamka si loo sugo amniga gobolka. La dagaalanka argagixisada iyo budhcadbadeedu waa qayb ka mid ah waxyaabaha muhiimka noo ah, ayuu yidhi wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya oo u warramayey warbaahinta dowladda Itoobiya. Waxaanu intaasi sii raaciyey: Badda Casi waa marinkayaga ganacsiga iyo weliba ka caalamka. Si gaar ah ayay muhiimad weyn noogu leedahay ilaalinteeda iyo in aanu danayno, ayuu yidhi wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya Mazangu maruu ka hadlayey xiisadda Badda Cas ka taagan. Masango Arga waxaa kale oo uu hoosta ka xariiqay inay Itoobiya ka go'an tahay sidii ay qayb uga qaadan lahayd nabadda iyo horumarka gobolka Geeska Afrika. Waxa uu sheegay in ciidamo ay leeyihiin ay joogaan dalka Soomaaliya, kuwaas oo qayb weyn ka ah sugidda amniga dalkaasi. Waxaa kale oo uu xusay inay sidoo kalena qayb ka yihiin amniga iyo xasilooni kusodabaalidda dalka South Sudan. Waxaanu xusay in dhammaanba waxyaabahaasi ay yihiin waxyaabaha muujinaya inay Itoobiya doonayso inay ka shaqayso nabadda Geeska Afrika. Waxaanu xusay in iskaashiga iyo weliba isu socodka dhinaca ganacsigu uu yahay waxyaabaha halbowlaha u ah Itoobiya ee ay doonayso in dalalka jaarka la ah ee ku xeeran Itoobiya inay mar kasta ka wada shaqeeyaan sidii nabad loogu wada noolaan lahaa, islamarkaana danta Itoobiya ay u tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee ay doonayso inay kala shaqayso dalalka ay saaxiibada la tahay.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.